Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam daalacday oo la tusay qofka beenlowgaa sida loo cadaabayo. Nebigu wuxuu yidhi: waa lay dheelmiyey, waan soconnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaah. Waxaan u nimid, buu yidhi, nin yaalla dhulka, jeega jeega u yaalla oo dhinacaa jeegadaa dhulka u yaalla oo indhihiisa kor u taagayaa u nimid. Wa idaa qaa'imun calayhi bikalluubin min xadiid, iyo mid kale oo la dul taagan bir miishaar ah oo af badan la dul taagan ayaan u nimid. Waidaa huwa ya'tii axada shiqay wajhi fayusharshiru ilaa qafaah, shidqahu ilaa qafaah. Midkaas kalea wuxuu cadaabayaa midkaan dhulka yaalla. Markaasuu halkaa qowlallada intuu kaga qabto birtaas ayuu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo, mankharahu ilaa qafaah. Halkaas sankaabuu mar labaad intuu ka saaruu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo. Wa caynahu ilaa qafaah. Ishuu ka dilaacinayaa, jeexayaa ilaa qoortu geynayaa. Dhinacaa saddex meelood markuu ka dilaaciyo ayuu dhinaca kale u gedinahayaa. Markaasuu saddex kale uu sidii oo kale ka jeexaya. Markuu dhammeeyo middaa dambe ayaa dhinacii hore uu raysanayaa oo isku dhegayaa, sidii hore uu noqonayaa. Markaasuu ku soo laabanayaa oo waxa weeyaan dilaacinayaa. Markuu dhammeeyaa dhinacii kale raysanayaa, markaasuu ku soo laabanayaa. Nebigu wuxuu yidhi: fayusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa qiyaame saasaa loo cadaabayaa, naftu kana dhici mayso, cadaabkaasna laga joojin maayo. Wuxuu nebigu tilmaamay ninkaasi nuuca uu ahaa sidaa loo cadaabahayo: fainahu arajulu yaqduu min beytihi yakdibu alkadiba tabluqu alaafaaq. Waa nin gurigiisa ka kallahay saakay oo magaalada aaday oo been sheegay, beentiina ay jihooyinka gaartay oo ay faaftay. Ninkaasaa saas loo cadaabayaa ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal been buu sheegay, halkii been baa la qaaday oo la qaaday oo la qaaday, jihooyin badan bay kala gaartay. Cadaabka uu qofkaasi mutaysanayaa waa cadaabkaas ilaa qiyaama sidaasaa loo cadaabayaa, beenlowgaas ay beentiisu ay faaftay. Maxaad u malaynaysaa ninka haysta makarafoon iyo idaacad oo halkaa ka tafawuhaya oo ku dhawaaqahaya been, beentaasina markiiba kumanaan dhagahooda ay ku dhacayso, jihooyin badan oo kala duwan ay gaarayso? Maxaad u malaynaysaa axadka noocaasa? Ittaquu llaha walaa takdib. Ilaahay ka cabso oo been ha sheegin. Ilaahay ka cabso oo beenta iska ilaali. Dabeecadaha nebigu ugu xunxun, dabeecadaha xunxun oo u nimcaa, wuxuu ugu sii nimcaa beenta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: maa kaana min khuluqin abgadu ilaa rasuuli illaah min alkadib. Dabeecad uu nebigu ka nimcaa ma aynan jirin beenta. Dabeecadaha dadku ay leeyihiin oo xunxun, nebigu wuxuu ugu nimcaa dabeecadda beenta ayuu ugu nimcaa. Ma اطalaca calaa axadi min dalika bishayin fayakhruju min qalbihi xataa yaclam annahu qad axdaa minha tawba. Nebigu qof been kuma daalacdo oo kuma ogaado oo markaas qalbigiisa qofkaasi uu ka baxo oo qalbi fiican oo saliima uu ku qaabilo, ilaa nebigu uu ogaado inuu ka toobad keeno. Oo mar haddii nebigu qofka been uu ku daalacdo, qofkaasi nebiga agtiisa wax qiimaa kama lahayn, mana aaminahayn, ilaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ogaado inuu qofkaasi beentii iyada ahayd uu Ilaahay uga laabtay oo uu ka toobad keeno, beentuu iska daayo.